Jaaliyadda Hakaba Brothers oo ka nool dalka dibadiisa oo degmada Buur Hakaba ka dhisi masaajida iyo madrasooyin iyo weliba degmada Buur Hakaba ka bilaabana afurin lanka targali dadkan haysan afurka ayay sheegeen intiyo sii wada doonaan afurintun ilaa iyo ka dhammaadasa bilo barakaysan ee Ramadaana. Bishaar Ibraahim oo ku mid ah horwadanada walaalaha Hakaba Brothers yaa weliba uusa sharaxay walyaabo ay qabadayeen.
Bacda Allah waxaa mahad u sugnaatay oo mahad ka gaadhay dhisay masaajidkan hadda aan ku dhex jirno ee Buurey Deerow, xaafadda Buurey Deerow ee degmada Buurhakaba. Walaalaha jaaliyadda Hakaba Brothers Aid ma ahan keliya masaajidkan inay ka dhiseen degmada, ma ahan waxqabadkooda wax lasoo koobi karo. Ilaahay mahad ha ka siiyo oo maalinta qiyaamaha ajirkooda Allah ugu kabo. Waxaan leenahay walaalaha aad baad u dadaasheen, wax badan bay qabteen. Xilligii shubanka daacoonka uu socday waxaa dhacday in ay maxaa la jira dadkii ay gargaaraan, filabooyin ay gargaar la soo gaaraan. Hakaba Brothers Aid waxay degmada u qabatay lama dhihi karo qof kalaa maanta alla ka soke u qabtay lama dhihi karo. Marka dadaal badan baad muujiseen, waxqabadkiina waxa aan soo koobi karna ma ahan.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdinuur iyo wakiilka jaaliyadda Hakaba Brothers Aliyow Derow iyo ku warami howlayo wadaan.
Telefishinka KGS ani booqday urtaan algesay geega booqashani subi meel dadka afuryaani. Maasha Allah tabaarakallah, eed iyadan ka mahadsanta oo geega dad afuriyoyta jaaliyadda Hakaba Brothers sanadkii saddexaad sanadkii saddexaad la maroy jaaliyadda Hakaba Brothers shanta qaarad adduunka nool. Maasha Allah tabaarakallah, jaaliyadda Hakaba Brothers oo afurin wadda tan kale mayba waday hob oo la deer maalinta iida aarafo codhi 200 neef ringa dhiibas. Maasha Allah tabaarakallah, waxaa qabad shanta maksheego korna dugsiyaala dhisti, masaajidada dhisti, wax badan qabatay Hakaba Brothers jaaliyadda am gaari ambalaasya gadi. Maasha Allah tabaarakallah, ay baa ku dhawaaya fadal Sheekh Abdulnuur.
إن الحمد بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا وبعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أما بعد، may geeganti sharafnin ee anti niman walaalahaan ee wariyaal islaamiyiin bishii في شهر رمضان المبارك بالرمضان لك جري hana boogdaan eedan kama hadiyaan, ilaahay kama hadiyaan, waana kama hadsiin. May kala boogdeena maxal oonayto madbakh hunguri laka kariyaaw, raashin laka dhiibaaw, ragiyo haween laka quudiyaa. Hakaba Brothers iyoonayto dhiibaas iyo walaalashe shanta gaaradoo adduunya ku nool. Jazaakum Allahu khayran, alxamdu lilah khayr aljazaa, waana kama xasinyiin. Sidaas oo kale linas caawi lifada adduunyadani wali akhbaarkin deersii kortan deersiya. May waxa insha Allahu tacaala shaata aqaarkum bilaash mayn gallina may laka maamulohoya masaajida laka dhisi, eela laka godi, baabur may larayki onayto habooginegi ambalaasa laka gadi. Jazaakum Allahu khayran. Guryaala laka dhisi, masaajide walbkasi laka dhisi, makoobu korno dadaalkasan lahaay muslimiinta caalamta. Ayna almuxsinuuna awi ixsaanfalayaasha adduunyada ku nooleen? Waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin.
Meemarkiin koraysa jaaliyadda Hakaba Brothers ee degmada Buur Hakaba mashaariic la hormariyo degmada ku hirgeliyaan iyoona horey on caawiyeen masaakiinta waan isbitaalada nadeersiyan deeq daawe. Faysal Dhaay Huseen, raadiyo telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.